Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV iyo wararkii ciyaaraha kuwooda ugu xiisaha badnaa. Dheexaan idiin soo gudbinay dalal badan oo xulalkooda qaran ay guulaysanayaan, isla markaasina ay kuwo kale si ba'an u garaaceen. Caawase annaga oo laba gabdhood ah waxa aan ka sheekeyn doonaa gabdhaha xulka qaran ee Soomaaliya ee ka yar da'aadda 17 sano jirka oo si ba'an u garaacay dhigagooda xul ee dalka Suudaan markii ay ku garaaceen 8-2. Taariikh ayay dhigeen, waana markii ugu horreysay oo sidan ay markaasi ugu guuleysteen gabdhaha da'aadda 17 sano jirka ka yar ciyaarahan. Haddaba keliya intaasi ma ahane, sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaarihii dunida iyo kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Sidaad arkaysaanba, Soodo Xuseen Maxamuud, wariyaha ciyaaraha ee Somali Coverage TV, ayaa dhinaca kaleeto oo haaya ayadan uga jirta. Soodo, soo dhawow. Caaw aad baan ugu faraxsanahay arrintan. Taariikh ayaa maaragtay qorantay, gaar ahaan markay noqoto gabdhaha da'aadda 17 sano jirka ka yar ee xulka qaran ee Soomaaliya. Bal ciyaartan, Sowdo, haddaad nooga waranto ugu horreyn.
Sahre Cabdi Axmed, horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsana, waana ka helaysaa ku bilowday dhaaxa ma aragtay qaran hebelaa badiyey iyo koox hebelaa badisay. Caawo Ilaahay waxa uu noo qoray inaan ka sheekeyno xulka qaranka dalka Soomaaliya, gabdhaha 17 sano jir da'dooda ay ka yar tahay. Waxaa moodaa tani ma aragtay xilligii hore ee maantay, maaragtay, maadaama waqtiga qaaradda Africa ay aad inooga horeeyaan, waxaan kusoo kacnay Facebooka ilaa Twitterka ilaa YouTube-ka, meel kasta in lagu soo maaragtay looga hadalhayay guusha ay soo guliyeen, ay soo gudbiyeen maaragtay gabdhaheena maaragtay ciyaartan ay kaga badiyeen xulka qaranka Suudaan. Waxay ka qayb qaadanayeen tartankan ka dhacayay wadankan Tanzania, magaalada Dar es Salaam, oo gruubka koowaad ay ku wada jireen wadankii martigelinaya, wadanka Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya ee laysku yiraahaa Bariga Africa. Sahra, inkastoo wadanka Soomaaliya labada ciyaar ee hore ay gabdhaha soo dheeleen, waxay is arkeen Tanzania oo ciyaarta koowaad 4-0 ayaa looga soo badiyey. Ciyaartii labaad waxay is arkeen xulka qaranka Kenya oo waxaa looga soo badiyey 6-0. Fursaddii ugu dambeysay inay dhibic xataa ka keenaan ama gool ay dhaliyaan ayaa la sugayay. Waa u suurta gashay kadib markii ay wada kulmeen wadanka Suudaan oo aa moodo maaragtay inuu aad iyo aad 100% uba nooga liito. Waxaa moodaa inay maaragtay bag iyo xabad ay usoo maaragtay garaaceen gabdhaheena. Najme Maxamed ayaa waxay dhalisay, sidaan maalin hore kuugu sharaxayay Sahro, waxaa la yidhaahaa hat-trick, waa saddex gool marka ay dhaliso qofka uu dhaliyo ciyaarta. Markii ay goolkaasi dhalisay kadib ayay intay oroday geeska tagtay, waxay samaysay dabaaldega lagu yaqaano Cristiano Ronaldo, oo ah qofka inuu maaragtay soo ordo kadib uu iswareejiyo, labada gacmood halkaa dhigto, uu yidhaaha "Siuu", oo caalamka oo dhan aad looga yaqaano. Sundus Maxamed ayaa iyadana laba gool dhalisay. Maxaan ku dhahay, Hibo Salaad, Xaliime Ciise iyo Maryan Cusuble ayaa ka mid ahaa gabdhaha kale ee goolasha kala dhaliyey. Waa taariikh ayay soo kordhiyeen, waxaana isleeyahay gabdhahani insha Allah waxay inagu matali doonaan ciyaaraha adduunka ee soo socda, waxay inagu matali doonaan Olimbikada. Waxaan rajaynayaa ina maaragtay meelo badan ay kasoo muuqdaan. Dhammaan markii la wareystay, weliba Najme Maxamed aad ay ugu faraxsaneed inay dhalisay maaragtay hat-trickii ugu horreeyey maaragtay gabar Soomaaliyeed ciyaare adduunka dhaliso. Tababaraha ayaa aad ugu faraxsanaa, Maha Maxamed Xaaji, oo yiri maaragtay koobo badan ama tartamo badan ayaan ka qayb qaadan doonaa haddii Eebba idmo.
Sowdo, aniga qudheyda waxaan maanta indhaha ku hayay si gaara warbaahinta marka laga soo tago dadka caadiga ah sida dareenkooda ay u muujinayaan. Marka beryahan waa ogtaha waxaa socota sheeko oo Xaliima iyo Faaraxyaal ah. Marka gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya ee 17-ka sano ka yarna waxaa ku jirtay gabadhaasi ciyaaryahanada khatarta ah ee Xaliimo la yiraahdo. Xaliimo "It's not easy" ayaa meel bala lahaa. Marka markii hore tisaan ugu haysta Xaliimadii oo naanaysta ahayd, gabdhaha kaftanka ahayd unbaa mar dambe waxaan ku baraarugay magaca Xaliimo in gabadha ay leedahay maraan daawanaya ciyaarta. Si cajiiba ayay gabadhaasi usoo bandhigtay ciyaar qurux badan. Marka maxay uga dhigan tahay Soomaaliya, Sooda, haddaad fiirisay in gabdhahan ay badiyeen maanta?
Sahra, badanaa macalaa xulka qaranka dhanka wiilasha ee 17 jira guul ayay soo hoyiyeen intooda badan, laakiin gabdhaha maanta waxay kaga duwan tahay xulka qaranka Soomaaliya gabdho matalayo inay maaragtay caalamkii ka qayb qaataan oo meeshaasi ay yimaadaan, oo maaragtay sidaan la socono wadanka muddo dheer uu dagaal sokeeyo ku jiray, iska daa kubadda cagta ee gabdhaha, xataa ta wiilasha maaragtay aana guul laga filanaynin. Marka tan waxay dhiirigelin weyn u tahay gabdhaha soo bixi doono, waxay dhiirigelin weyn u tahay gabdhaha ku matali doono maaragtay 17 jirka ka weyn maaragtay ciyaaraha adduunka caadiga ka qayb qaadan doono. Iyaga naftirkooda ayay dhiirigelin u tahay, oo waxaan rajeynaa maaragtay 5ta sano ee soo, 4ta sano ama 3da sano ee soo socoto inay usoo bixi doonaan oo ay usoo gudbi doonaan, ay ka qayb qaadan doonaan ciyaaraha adduunka heerka ugu sarreeya haddii Eebba idmo. Waxay kaloo dhiirigelin u tahay gabdho badan oo raba inay maaragtay bartaan, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha kala duwan ee sports, ha noqoto orodka, ha noqoto maaragtay dabaasha, markay noqoto Olombikada waxyaaba badan ayaa lagu dheelaa, ha noqoto kubadda koleyga ama basketballka. Marka tani ilbaabo badan ayay u furi doontaa. Waxaana rajaynaa xiriirka kubadda cagta ama xiriirka isboortiga Soomaaliya inay maaragtay il gooniya siiyaan ama fursad badan ay siiyaan gabdhaha haddii Eebba idmo.
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay, guul bay u tahay Soomaaliya, sidoo kaleetana gabdhaha yararka waxay u tahay dhiirigelin. Waxaa xusid mudan in ciyaaraha ugu horreeyay Soomaaliya ay markaasi weysay oo ay ka badiyeen wadamada Tanzania iyo Kenya kooxahooda, islamarkaasina Sudan ay sidan u garaacda. Marka positionkee ama habkee ayay gelinaysaa Soomaaliya hadda inay 8 dhibcood iyo 2 ay uga badisay Sudan? Booskee bay dhigaysaa micnaha yaa?
Sahro, horta waa nasiib daro, inkastoo ay 8-2 ku badiyeen, weli waa ay ka hareen tartanka oo groupka waa ay ka baxeen. Tanzania iyo maaragtay Kenya ayaa u gudbi doono. Soomaaliya iyo Sudan waa ay ka hareen tartanka, laakiin waxaase dhan waxaa ka qiimo badan guushan ay soo hoyeen. Waxaase kasii qiimo badan qaabka quruxda badan leh ay u dheeleen oo kubadda isku heleen. Gool ayaa u jeeday maaragtay Najme ay dhalinaysay oo dhexda intay kala soo oroday goolhayaha 2-0 intay dirtay u gambiso ay halkaasi ka gelinaysaa, mid kaleetana dhinaca kale ay maaragtay halkaasi ay shabaqa soo taabsiinaysaa. Marka wax walba waxaa ka qiimo badan qaabka quruxda badan ay u ciyaareen, kubadda cagta ay soo bandhigeen. Waxaana rajaynaa maaragtay inay leeyihiin awood ay maaragtay kaga badin doonaan xulal badan haddii ay fursad fiican helaan, haddii ay baydmo.
Waa tahay Soodoy, waad mahadsan tahay. Taasi waxaa filayaa inay xaqiiq tahay oo haddii maaragta hadda ciyaar wanaagay soo bandhigeen, tartamada soo socda loosii diyaariya gabdhahaasi oo waqti fara badani la geliyey, in ay ka keeni doonaan waxyaabo fara badani ciyaaraha, gaar ahaana markii la gaaro xilliyada soo socda ciyaaraha heerka gobol. Sida haddaba bariga ah Africa ayay ahayd ciyaartani, oo dabcan Kenya, Tanzania, Soomaaliya, Sudan, wadamadan Ethiopia oo laisku yiraahdo bariga Africa ayay ahaayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa bal dhinacii ciyaarihii dunida oo dabcan America ka dhacaya, maaragtay gobollo kala gedisan, magaalooyin kala duwan, xiise gaara leh, gaar ahaana sanadkan oo ciyaaraha dunida ay kusoo aadayaan xilli caqabado fara badan oo xagga siyaasadda ay jiraan, xagga maxaan ku rahdaa soo galootiga iyo socdaalka ay jiraan, dalal fara badan la joojiyey. Bal maanta yaa wada ciyaaro horta?
Sahroy, saa sheegta, waa farxaddaani ma aragta ayaa aad nooga tanbandeed maanta, oo waxaa moodaa ma aragta ciyaarihii adduunku inaaba ma aragtay Facebook iyo meel kasto Soomaali haddaanan nahay la iloobay. Laakiin ciyaarihii halkii ay kasoo socdaan adduunka, saa sheegtay, xulka qaranka Portugiiska oo asagana ma aragtay xul lagu tirinayay wadamada ku guuleysan kara ciyaaraha adduunka ayaa ciyaartiisii ugu horreysay maanta dheelay. Waxaana u dheelo, maxaan ku rahdaa, ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo oo hore u qaaday ciyaaryahanka ugu fiican qaaradda Yurub iyo adduunka oo dhan ayaa ma aragtay xulkaasi kabtan u ahaa oo horkacayay. Nasiib daro ciyaartii waxay noqotay inay la kulmaan wadanka Congo oo markii ugu horreysay ayagana ka qayb qaadanaya ciyaaraha adduunka. Maxaan ku rahdaa, qaybtii hore kubad uu madaxa ku dhaliyey Joao Neves oo u dheela naadiga PSG ayay ku hogaamiyeen. Qaybta dambe markii ay soo noqotay daqiiqadii ama isla qaybtii hore intaanan la kala aadinba, daqiiqadii 50aad ciyaaryahanka Wissa ayaa u dhaliyay maaragtay xulka qaranka Democratic Republic of Congo, waxayna ku soo afjarmatay, inkastoo ay Ronaldo iyo kooxdiisa Portugiis isku dayeen inay gool dhaliyaan, 1-1, waana taariikh aad u weyn oo Kongo ay kasoo hoyisay ciyaaraha adduunka oo maaragtay dhibicdaasi ay la tageen. Ronaldo dadkii la mid ahaa ciyaartooyda caanka ahayd sida Messi ama Mbappe oo kaleeta ama Haaland, kulli goolal ayay dhaliyeen, laakiin nasiib darro da'diisa inkastoo 40 sano ay ka weyn tahay, haddana shalay uma uusan helin fursad inuu goolkaasi maaragtay ugu horreeyay ciyaarahan adduunka oo dhaliyo. Asaga iyo Messina waa ciyaartooyda keliya ee maaragtay 20 sano ka hore ciyaarihii adduunka ka dhacayay maaragtay wadanka Jarmalka 2006dii ay bilaabeen. Marka waxay ka dhigma tahay ciyaar koobkoodii adduunka ee lixaad inay ka qayb qaataan, Sahro. Sidoo kale waxaa dheelay xulka qaranka Ingiriiska oo aad loo wada sugayay ciyaartiisii ugu horreysay Croatia oo 2018kii semifinalka ay wada kulmeen ayaa ciyaartii ugu horreysay gruubkooda lagu bilaabay. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa ciyaar aad u qurux badan soo dhigay oo taageerayaal badan oo caalamka leh, maadaama maaragtay horyaalka Ingiriiska uu yahay horyaalada ugu caansan adduunka oo idil. Ciyaaryahanka Harry Kane oo ah kabtanka xulka qaranka Ingiriiska oo naadiga Bayern Munich u dheela ayaa laba gool dhaliyay ciyaartaasi. Bellingham ayaa gool kaleeta dhaliyey, taasina waxay u horseeday inay ma aragtay 4 gool iyo 2 ugu dambeyntii ay ku guuleystaan, Sahro, oo ciyaaryahanka Rashford daqiiqadii 85aad goolka afraad uu dhaliyey. Guul weyn ayayna soo hoyeen, kubad aad u qurux badan ayayna soo bandhigeen. Haddii aan ku xijiyo, Gaana ayaa ciyaarteeda ugu horreysay waxay is arkeen wadanka Panama. Ilaa daqiiqadii 95aad 0-0 ayay ahayd. Weerar ayaa labada dhinac isweydaarsadeen, inkastoo wadanka Gaana saadaasha marka la fiiriyo ay ka fursad fiicneed xulka qaranka Panama oo ayagana ma aragtay aad u yar, laakiin daqiiqadii lagu daray waqtigii dheeriga ahaa ayay u suura gashay in ma aragtay Gaana ay gool dhaliyaan oo dhibicdii la soo hooyaan oo ayna noqon doonaan wadankii labaad ee qaaradda Afrika marka laga soo tago xulka qaranka Ivory Coast inay gool u soo hooyayaan. Ciyaartii ugu dambeysay waxa ay dhex martay wadanka Uzbekistan iyo wadanka Colombia oo ayagana ma aragtay gruubkii ciyaarihii ugu dambeeyey ma aragtay ciyaartii koowaad ee gruubyada ay dhacday. Xulka qaranka Colombia ayaa 3 gool iyo 1 ku guuleystay. Campos, Luis Diaz iyo maxaan ku rahdaa Darwin Núñez oo hore ugu dheeri jiray naadiga Liverpool ayaana u dhaliyay, u horseeday guushaasi. Marka Austria iyo Jordan ayaa ayagana sidoo kale ishaleelay, 3 gool iyo 1ne xulka qaranka Austria ayaa ku guuleystay. Marka Sahra, ciyaaraha adduunka hadda waxaa soo afjarmay ciyaartii koowaad ee gurubyada. Waxaa bilaaban doono, haddii Eebba idmo, ciyaarihii labaad ee maaragtay is aragga qaybihii labaad, haddii Eebba idmo. Wadanka Czech Republic iyo South Africa oo labadoodaba guuldarro kala kulmay gruubkii koowaad ayaa beri maaragtay dheeli doono. Wadanka Switzerland iyo Bosnia ayaa is arki doono. Canada wadankeeda waxay ku marti qaadaysaa Qatar. Mexico iyo South Africana waa ay dheeli doonaan. Laakiin ciyaarta la wada sugaya waxa ay tahay, maadaama wadanka Maraykanka aan ku noolnahay oo aan joogno, ciyaarta Maraykanka iyo maaragtay dhex mari doonto Australia. Australia ayaa 2-0 waxay kaga soo badisay Turkiga. Maraykankana waxa uu kasoo badiyey, sida aan la soconno, Paraguay. Ayagana waa is arki doonaan, laakiin ciyaartaasi ayaa maalinta Jimcaha la dheeli doonaa xilli aad u fiican. Marka taageerayaasha ayaa isku soo bixi doono, maadaama maalin Jimcaha ay tahay waqtiga maaragtay loo yaqaano weekendiga ama dhamaadka isbuuca, Sabtida iyo Axadda aan la shaqaynayninne, maaragtay ay noqon doonto ciyaar aad xiise u maaragtay u leh taageerayaasha wadankan Maraykanka.
Waayahay, marka aad fiirisid ciyaaryahankan, waxaad ka hadashay ciyaarta kooxdii Ghana, ciyaar qurux badan ayuu soo bandhigay. Maxaan ka xasuusanaa intii uu waday?
Sahra, waxaa moodaa xulka qaranka Ghana, saan hore u sheegay, ciyaartooy xiise leh oo maaragtay aad caan u ayay wada jiraan, laakiin sanadani ciyaaryahanka Semenyo oo naadiga Manchester City u dheela ayaa maaragtay ugu caansan. Weli waxa ay wataan weeraryahanka Jordan Ayew oo ka mid ahaa ciyaartooydii u safan jirtay xulka qaranka Ghana muddo dheer, laakiin difaacani Freneki ayaa goolkaasi u horseeday oo u dhaliyay Ghana. Saan hore uga hadalnaynay, ciyaaryahanka dhexda ka dheelaya ee Thomas Partey ayaa ka maqnaay oo aanan loo ogolayn oo fiisaha ay u diiday wadanka Canada inuu halkaasi ku dheelo, kadib markii lagu soo eedeeyey maaragtay faraxumeyn dhanka gabdhaha ah.
Waa tahay, Sooda, caaw adaan su-aal gaara ku hayaa, maadaama aad ciyaaraha si rasmiya inta aan xasuusto 20 sano waqti ka badan aad ugu taxneed. Ciyaaruhu way fara badan yihiin, banoontaas la eryanaya hadday noqoto, orodka la isku dhaafayo, dabaasha haddii ay noqoto, kubadda, maxaan ku rahdaa, basketballka ama kubadda koleyga. Ciyaaruhu aad bay u tiro badan yihiin. Teed adigu ugu jeceshaa? Ani midda aan ku daalaan kuu sheegi doonaa caawo. Ma aha waxaan u jeclahay, midda aan ku daala markaan daawanayo anoo TV-ga hor fadhiyo, waaba daalaa markaa ciyaartaas arko. Adiga marka tee ugu jeceshahay?
Aniga, Sahro, horta midda aan soo wadi waa iska fahamsana. Aniga kubadda cagta macnaha, waad og tahay ciyaaraha qaar marmar aan isku imaan jirnay inay soo galaan xilliga Maraykanka marka ay tahay subaxii alisaydi 1 saac oo maaragtay 7 toddobada loo yaqaano, taasi oo maaragtay xilliga qaboobadaha marka uu jiro, laakiinse ay dhacday inaan usoo kaco ciyaartii ma aragtay anoo
Alarm intaa ku xirta telefonka.
Si fiican, anoo half hurda halfna aan ma aragtay halkaasi ka fiirsado, haddii ay noqoto galab, haddii ay noqoto duhur. Kubadda cagta muddo dheer ayaan fiirsanayay, saad la socotaan, muddo dheer ayaan ma aragtay wax ka qorayay. Laakiinse maxaan ku rahdaa, aniga ama Somali Coverage TV aan usoo report garay ama aan u report garayn, mar walbo online ahay, ciyaarahaasaan ula socdo, Sahro.
Aad iyo aad, Sowdo. Aniga baloonta waxaan ku nacay markii la fiiriyo.
Banoonta haddaaba tiri waa bas, waa warkaaga banooni.
Wax kale ma ahan, baloontaas ani intaan xasuustay intaan soo koraayay iyo maaragtay maybe Kismaayo sidaas looga hadli jira baloonta ayadoo la dhaha xasuustaa dhalinyarada. Baloontaas waxaan xasuustaa markii la ciyaarayo wadna xanuun ayay ugu tahay, macnaha kooxdaada haddii laga dhaliyo, laga badiyo, sida wareerka iyo dhibaatada ay dadku ugu geysato. Laakiin waxaa iiga sii daran marka aan arko ciyaaraha orodka oo qofkii ordaayo, waana xiiqaa anoo fadhiyo oo TV-ga daawanayo. Adiga sidaas ma noqotaa?
Sahra, waxaa moodaa ma aragtay, inkastoo kubadda cagta aad u jeclahay, marmarka qaar waxaan fiirsanaa, saad og tahay, oo hadda xataa soo afjarmay kubadda kolayga, basketballka Maraykanka loo yaqaano, oo ma aragtay kooxda ka tirsan magaalada New York, Knickska, ay hadda ku guuleysteen muddo dheer oo kadib. Xiisahan waxaa usii yeelaya maadaama ma aragtay duqa magaaladaasi wiil yar oo dhalinyaro ah oo muslina uu yahay. Waxaa laisleeyahay asaga ayaa nasiibkaasi keensaday. Hal ciyaar guul daraysteen, ciyaartaasina waxay ahayd ciyaartii madaxweyne Donald Trump uu kasoo qayb qaatay inuu ma aragtay daawado, maadaama asi reer New York ahaa jiray. Wuxuuba iska soo jaray duqa, ma aragtay, waa taageeraa kooxdaasi. Markuu yimidna taageerayaasha kulligood buuwo ayay ku wada dheheen, laakiin nasiib wanaag waa ay guuldaraysteen, inkastoo kooxda aan ku xumeynaynay. Kubaddaasina Maraykanka aad ayaa looga jecel yahay. Kubad kaloo la yiraahda American football oo sidii maaragtay dadweynaha laga yaaba inay yaqaanaan.
La ishardinayo, waa la ishardiyaa taasna.
Hahey, rugbyga ayay yaqaanaan. Waxaa moodaa meesha kubadda cagta annaga Soomaaliya iyo Afrika iyo qaaradda Yurub iyo ay nooga joogto inay meeshaani uga joogto. So marmarka qaar hadda kubadda cagta oo kaleeto dad weyne badan ayaa ma aragtay waxay ka sheeganayeen oo ay dhaleeceynayeen FIFA inay keentay half timeka ka hore wax la yiraahaa ma aragtay hydration break oo loo joojinayo ciyaarta, maadaama summer ay tahay, maadaama xilliga kulaylaha ay tahay, in ciyaartooyda biyo ay cabaan. Laakiin waxay ka dhigteen ayaga inay maaragtay xayeysiin soo deeyaan. Annaga maaragtay markii ciyaaraha Yurub la fiirsanaa, inkastoo maaragtay ciyaarta la joojiyo ciyaartooyda biyo cabaayaan, haddana qaabkay biyaha u cabaayeen, say iskula hadlaayeen aan fiirsan jirnay. Marmarka qaar hadda waxaan gaaray aniga inaan ka bedasho channelka Maraykanka soo daynaya ee BBC oo kaleeta iyo inaan geeyo, sababto ah macnaha waxay ku tusayaan, ama Sky Sports waxay ku tusayaan ciyaartooyda qaabkay u dhaqmayaan. Laakiin Maraykan kubadda cagta ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, waxyaabo qaar waxaa jira lacag darteed. Marka waxay dhahaan reer galbeedka "Time is money." Marka xilliga maadaama uu lacag yahay, sidaas darteed ayay waxay u keeneen 23 daqiiqa markay joogto ciyaarta in la joojiyo, half timekii la yaqaano la aado, haddana toddoba lixdan iyo xoogaa markii toddobaatan iyo xoogaa maree la joojiyo. Dadka qaarna waa ay dhaleeceeyeen, laakiinse maadaama garoomada qaar uusan lahayn waxaa la yidhaahdaa mukayf ama AC oo aad ay u kulushahayna, ciyaartooyda ayay u fiican tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Soode Xuseen Maxamuud, wariyaha ciyaaraha Somali Coverage TV ayay taasi ahayd. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina Haddii Allah awoodda la ogolaado, inta ciyaaruhu ay socdaan in aan si toos ah idinla soo socodsiin doono wararka ugu xiisaha badan ee ciyaaraha iyo guud ahaanba wax kasta oo ku salaysan inta ciyaaruhu ay socdaan, ama dhaco ama siyaasadda ha ahaadaan ama arrimaha immigrationka ha ahaadaan iyo socdaallada iyo wixii la halmaala. Inta ka horeysa waa Sahre iyo Sowdo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.